Garanaysayay ay wax samaynayaan waa sida Daaroodka. Daaroodku waad aragtay oo markuu doonayo inuu kugu soo duulo ama uu dankaa leeyahay, inta badan intii aynu jirnay meesha ay danta u leeyihiin dad nabadeed oo wanaagsan bay isaga dhigaan. Dowladaha qaar sidii Somaliland oo kale waxay iskaga dhigaan dad, ma garanaysaa, jaarnimo iyo dowladnimada ogolo, heshiisyada ogol. Maalintaasaa waxay sameeyaan deedna duulimaad aad dhexda kaga jabtay qaada. Isagoo maanta ninka Daarood af islaamka kula hadlayay ayuu aroortana af kufaar kugula, ficil kufaar kugula imanaya. Waxay isdhaqan wadaagaan ragga Garxajis laydhaa. Garxajiskii iyo dowladdii Ciro waxay soo dhigtay, maadaama Jaamac Shabeel iyo kuwo badan oo ka mid ah halkaa lagu casuumayay soo dhaweynayaan madaxweynihii Soomaaliya, baa dadka waxay u sawirayaan inay dhexdhexaadin beesha Dhulbahanta iyo Isaaqa wadaan. Maxaabiistii ayay ku gabanayaan oo waxay leeyihin dee maxaabiis baynu kala haysana. Filinkaasi waa filinka dhaqanka Garxajiska iyo waa isku dhaqan in adeer qolada Daaro, iyagoo sidaa, ma garanaysaa, busta u gelinaya ayaa iminka kii aan soo dhaafay ee halkan joogay leedhaa Barxanda wuu qaraqmay. Way iska shifaan haddaba nimankani oo marka, ma garanaysaaye, ay, ma garanaysaa, wax galaan way kala cadhoodaan oo iimaankaan israacinin oo xagga hunguriga isku qawadaanoo deedna maalin waloo nin Garxajisa cadhoodo waxaan kuri xadhigay beri hore xidheen bay kashifaan. Car adiguu fiirso, kii cadhooda Garxajiskaba wuxuu kashifaa sir Garxajisleeyo inaga qarsoonay. Maalin waloo cadhoodaan waxbaa laga faa'iidaa. Kii cadhoodaaba waxbuu sidaa, wuu uu fashiliyaa sida Daaroodka. Waa isku dhaqan nimankani. Marka maadaama Garxajiska shaarkaa u xidhay oo iyagoo ka, ma garanaysaa, ka durkinaya inay Xasan Sheikh soo dhaweynayaan beeshii Garxajis, iyagoo ka durkinaya waxay u durkinayaan inay dhexdhexaadin beesha iyo beelaha Isaaq wadaan oo ay maxaabiistan u socdaan. Kuwo kalea halkan taagan oo Isaaqa magaca Isaaqba iska xarimay oo neceb. Iminka barhbaa Xamdi halkaasuu ka ooyo, waan maqlay. Sidee Jaamac Shabeelo u doontaa maxaabiista Isaaq? Waar sideed ugu hadashaa maxaabiista Isaaq? Dhulbahanta waana maqlaysaana hadda toogta, waxba nagama gelin. Waa Isaaq, Isaaq baa laga qabsaday managa inuu ninja waa kuwaa de qalbadaa wada jaba. Marka waxa weeyaan waxani waa wax Maxaabiisna ma doonayo oo maxaabiis uu Garxajis soo furayaa ma jirtuu doonayaa.
Wallahi waa yaab.
Shalay Garxajis isagaa ragga xidhay, ma garanaysaa? Isagaana basaasay cadowga Daaroodna isagaa soo xambaaray oo dhexda u dhigay, ma garatay?
Isagaana
Iyagaana hubka inaga qabsadeen Garxajis baa wareejiyey wixii allaale, wixii allaale inaadeer wixii Gooja Cadde hub laga qabsaday maaha hub ragga laga xoogo lagaga hor yimid, maaha hub ay ka yaaceen oo la qabsaday de.
Maaha.
Waa hubkii intii Garxajis kaga jirtay ciidanka way isdhiibeen markii, ma garanaysa, ay bilaabantay bahasho. Hubka wixii ay hayeenna nimankaa Dhulbahantay ku wareejiyeen iyagoo caafimaad qabana. Qaarna buurtan, ma garanaysa, Gacan Libaaxay ragga ku laayeen baa la keeno, waa lasoo tallaabiyey. Labadii taliye u waaweynaa ee Garxajiskana midna waa kii halkaa iyo Gaashaamo ka wareegay isagoo guutooyinkiisa iyo raggiisiiba
guutadii guutadii iyaga isku dhiibtay naago gobdeeqay, guutadii iyaga isku dhiibtay ee lahaa in kuwan isku dhiiba soo ka gebigoogba Isaaq ahaan loo dilay ee gebigoogba lasoo wada xaraystay guutadii Habaryonis.
Dhegeyso. I dhegeyso inaadeer, eeg, taliyayaashii maalintaa u waaweynaa waxay ahaayeen laba taliyay ku lahaayeen. Nina nin Araba buu ahaa, nina, ma garanaysaay, wuxuu ahaa, ma garanaysaay, dee ninkii la qabsaday ciradiisiiba, ciradii waa ti Maraaga waaba la wada qabsaday dee iyada, ma garanaysaa?
Dee waa tii lagu yidhi kasoo bixi diiday.
Oo waa ragga Dee
Ninkaas uu diiday, kasoo bax waa tii lagu yidhi, uu diiday.
Maya, ha diide ee dee ha diide ee, laakiin ila ismuu lahayn in adeerkaabaa ku deldelaya ile ninkan ismuu lahayn ee iska daafac buu islaa, ragga ha ka baqanin buu islaa, rag soo duulay ha uga tegin dhulkaaga. Laakiin dee ismuu lahayn in adeerkaabaa ku deldelayo oo kuugu jira go-aaga hoostiisa, ninkan ismuu lahayn, ma garanaysa?
Wallahina.
Ilaahay waxba lama ogo, lalama ogo waxaa maanta dhacayoo dhan. Dee kadib baynu ogaanay innagu, walaalo. Marka waxa weeye inaadeer labadoodii taliya iyo guutooyinkoodii iyo gaadhiyaashoodii oo raran, midna waa tii halkaa iyo Gashaame laga wareejiyey isagoo caafimaad qaba galay deegaankiisii Garxajis Itoobiya. Midna waa kii halkaa laga wareejiyey Ceerigaaba yimi. Inta Ceerigaaba iyo halkaa u dhexaysayna dhammaan waa deegaan Dhulbahanta joog. Nabadgelyo iyo days islaax ka dhexeeyuu ku maray ee iskamuu marin de. Mana jiraan in adeer macaan, mana jiraan nin reer Shaxisaxaaqa iyo inta inala degan Somaliland oo guuto uu wada la qabsaday ama hub lagala hadhay. Xataa nin baan lagala hadhin ragga.
Waa run.
Ninkii Arabbaa ugu dambeeye ugu shisheeyo Yuba joogayo saddexdiisii guuto 3 cisho ciidankoo oog joogu soo tallaabay ninkii Arab. Ciidankii uu watay xataa gaadhi nin laga dhaawaca daaya gaadhi lagalama hadhin. Laba gaadhi oo laga gubu ka yimi meel dhexe lagaga gubo.
May, isagaa gubayba, isagaa gubay laba gaari. Dhexday u fadhiisteen, waa la dagaalamay, laba gaarina waa ka gubay, shan maxbuusna wuu kasoo qabsaday, isagoo nin keliya laga dhaawacinna waa yimi og oo 3 cisho ciidankiisu joogo. Nin araba wey, iska daa nin maxaabiisaan looga qabta, xataa nin lagama dhaawicin, isagaa wax diloo dagaalamay oo soo maray halkaasoo kasoo tallaabay.
Haa, kasoo tallaabay, macal guutadu watay.
Nin Habar Awal jiro guuto haysto Guutadiisa.
Haa. Wallaahi waa runtaa.
Askari lagama dhaawicin. Dhexday kusoo gaadheen, dhexdana waa kii iska daafacee, laba gaadhina ka gubay, shan maxbuusna waa soo qabsaday.
Waa runtaa.
Ciidankiisii oo bad qaboon rasaasi ka maqnayna waa keenayna. Kaasaa ugu dambeeyey.
Waa kii keenay.
3 cishu ka dambeeyey ciidankoo loo warwarsanaayo oo idinkii ogaa, ma garanaysaa?
Waa run.
Nin Subeer Awaloo guutadii uu hogaaminayey, gaashaanla xataa Subeer Awaloo guutadu hogaaminayay ka yimi ama rasaas lagala hadhay ama nin laga qabsadayna ma jiro.
May jirin.
Iyo ku Samaroona toona de raggii hubka soo guraya intaaba badbaadiyeyna rag Samaroona taliya Samaroonaabu haaye ku guntadayba de ee yidhi intaynu hubka ka tagno, nimankii Garxajis ku yidhi intaynu hubka ka tagno yaan dadkeena lagu weerarin, aynu hubka carro Subeera wala gaadhsiino.
Ranay ahaayeen. Aad iyo aad.
Nin Samaroona buu aniyo ma garat? In adeer waxaas waa waxa halkaa iska yahay. Haddaba kii maalintii sidaa kuu galay dee maanta intuu maxaabiis kuu soo furo keeni maayo, dan uu leeyu halkaa u tegay. Dadkana shaar bay u xidhayaan, aad moodo dee dadka inay ka caqli roon yihiin, inay ka caqli wanaagsan yihiin. Marka in adeer dee iyagii baaba isciilkay qabaan, raggooday ka muuqataa, waa kuwa halkaa kale.
Maya, de anagoo filinkii hore daawanay horta, ma anagoo filinkii hore daawanay, ma filinka dambe yeelayna?
Maxaabiis
Anagu filinkii hore aanu daawanay, sotiyaanu joognay, ma dad cusub oo imika dhashay baynu nahay.
Demee waabay Maroora dilaacsan yihiin qaarkood oo shaacaabay la imanayaanay leeyihiin, sideeba halkaa intaa u tagtaan ragga Garxajiso, intaa Laascaanood u tagtaan, sidaa uga hadashaan maxaabiis Isaaq leeyihi bay ku leeyihin. Horta dadkan niyo dadkeenna waxbaaba u dhimanba. Waa nin Garxajisa ninka maagaya raggoodii ee kule sideed ugu hadashaanba Isaaq bay ka xidhan yihiin maxaabiistu, maxaa idinka galay?
Maxaa inaga galay?
Iyagaa laga qabsaday, maxaa inaga galay? Kulaha waa Dhulbahanta, waa imaqlaysaan, hadda wada toogta, hadda wada toogta, maxaa naga galay buu ku leeyahay. Isaaq baa laga xidhay, maxaa naga galay? Hadda imika dhunta kale iyagii baa isku haysta.
Waa Subeer Awalba Subeer Awal buu ujeedaa, Isaaq uma jeedin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba inigunba iskhashifaya, inigunba isdilaya.
Subeer Awal inaanay dibigaxoonba miyaanay ogeyn? Subeer Awal hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin inay isaga mid tahay oonay calaacalinba miyaanay ogeyn?
Ma anaga intii intii naga dhimatayna ma anaga xisaabsanaba, inta naga xidhanba male.
Samirka ayaa yaqaana.
Ta kalena gobdeeqay, raggan maxaabiista waxaa kuri sawir ka dhiganaya, soo kuwa maxaabiis haysta, maxaa maxaabiistan ka dhigay diamond? Dhulbahanta maxaabiis kama hadlo, ma idhaahdo maxaabiis baa iga xidhan, waxa iga ii soo daaya keene. Kuweynan maxaa ka dhigay dahab? Yaa anugu ooyna sidaananu maxaabiis bay haysan. Bal waxaas meeshaas halkaa waxa kaga jira daawo adu iyo bahdilaad iyo qurun.
Inaadeer dahab Dee waxa inaadeer horta waxa dahab ka dhigay dee inaadeer ma garanaysaa, maanta Garyogol baa maqan oo beesha Subeer Awala. Garyogol 2000 oo nin buu u dhigmaa. Waa nin qaaliya weeye. 2000 oo nin haddii loo dilo, nin beesha iyadu ka samraysa maaha oo ma garanaysaa, waa ka ma garanaysa ka wanaagsan. Faysal Cabdi Bootaan bay hayaano dee Daaroodku iyagaaba xaqi nagu dilay oo waxay u haystaan rasuul Ilaahay abuuray inuu yaho, halkaanu biniaadan baahan qiime inuu leeyahay oo shisheeyaaba way u muuqataa. Walaal, ninka ma garanaysaa reer Sheekh Isxaaqi maanta halkaa lagu dila amba kaa maqan waa 2000 oo nin buu shakhsiyadiisa u yahay. Faysalla dee maanta waaba ka qaalisan yahay malaayiin malaayiin rag haddii loo dilo. 10,000 oo nin haddii loo dilayna ma qanciyaan, Faysal baa ka qaalisan. Isku taya maaha walaal, isku tacabna maaha. Ragga halkaa lagu hayaa waa raggii intay tan xoraysteen oy Afweyne ka xoreeyeen, maantana intay dhisteenay dowlad calalna taageen, tan iyo halkay joogaan iyo xuduudoodiiba banaystay. Manay jabeene mid ay helmoodayaan baa jabiyey. Markaa ragga inaadeer waxaynu u hadalhaynaa dee Daarood, Daarood inaadeer waa
Waayo adu ma hadal haysid gobdeeqay, inaadeer ima fahmaysid, adu ma hadal haysid. Raggaas waa dahab, waa run, waa dad wadankii u dhaartay oo yidhi dhimasho iyo wax kastaba anagu aan diyaar baanu nahay. Eega inaadeer, oo ka halkaa tegaya inuu dhimanayo, inaan la xidhayo, inuu noo soo noqonayn waanu hubnay, iyo inay soo noqonayaanba intaba waynu dhinacaa bay noo tahay. Laakiin raggan Habar Jeclo, dumar iyo waxa ku yidhi odayba, maxaa ka oysiyey Faysal la ooyayaan ee maxaabiis u hadal hayaan? Soo kuwa rag badan la hayo maxay la ooyayaan? Dhulbahaantana dee dadka loo ooyayo waxay leeyihin waaba ku aadhsanaysaanba. Ninkan iminka maxaabiis baan u tegaya, ma maxaabiis noo soo qabaa lagu yidhi? Maxaabiis baa inoo yaalee oo inoo uu ku jira jeelka eh, ma maxaabiis baa inuu baahannahay anagu? Inaadeer waxan waa sheeko kale.
Rag waxaad arkaysay Burco.
Horta inaadeer, halkan waa iska wadaynu joognaa, siyaabo kala duwan bay xataa dadka maxaabiista inaga hayaan ula dhaqmaan. Halkan inkastay wado tahay oo jeclayn hadallada qaar inaan ku idhaahdo, laakiin reerka Subeer Awal ragga badani ka xidhan yahay. Kolley ragga Habar Jeclo ka xidhan iyo ragga Subeer Awal ka xidhan waa ragga ugu badan ee isbaraajeynaya tira ahaan iyo taya ahaanba. Arabaa isaguna dee maxaabiistiisii meesha ku jirta iyo beeshii, ma garanaysaaye, Samaroon. Intaa unbaa laga xidhay, Somalilaanta kale lagama xidhna. Reerkan xukuumadda hayaan raggooda waa loo soo
Soo waxa inaga xidhan, soo waxa inaga xidhan ba looguma talagelin inay xidhnaadaan oo inay dhintaan amba inay soo noqdaan. So intaba uguma talagelin.
Waa loogu talagalayoo, waa loogu talagalayoo dee nin waliba ninkiisi meesha waa ku ogyahay, waana ka xidhan yahay, waana la xidhiidhaa. Siyaabo kala duwan baa inaadeer looga falceliyey. Calooladaygu alla wehelkii oo looma calaacalo ninka cadowgaaga ah. Iyaga laftigooda codsiya ayay keeneen maxaabiista ay ku kala, ma garanaysaa. Subeerawal dee go-aan bay qaateen oo raggaasi ama inay wada dhintaan ama soo wada badbaadaan. Rag waa isu mid, qaran baa loo xidhay, waxaan loogu calaacalayn inaadeer waa runtaayo. Dee raggu reer ragga qabiil looma xidhin, qaran baynu ahayn. Waxa isbedelay way isbedeleenoo waa run oo maanta wixii ka dambeeya waa lagu xisaabtamaya, laakiin raggani qaran baa loo xidhay. Qarankana dee ummadda Somaliland baa qaranka dhisatay oo magaranaysaa raggooda marka horeba way hadiyadeeyeen. Kaa maxbuuska iyo ku dhintayba way ka samraan oo lama hadal qaado. Ee deegaan beel haddii la yidhaahna, beel walba inta badan beel way ka xidhayn dee beeshaa raggooda kula saaxiibtay awalba Daaroodka ahayd mooyaane. Marka raggu amba way wada dhimanayaan ama way soo wada badbaadiyo, wuxuun bay wada qabayaan oo loo calaacali maayo. Waxoogaa mayane malaa reerkeennaa beriga xigee Habar Jeclo. Dee kolley waxbaa la yar hor wadwadaayo, waa dhawiday halkaa ka dhow yihin. Marka kuway tolka moodayeenna sida ugu hor wadwadaa.
Uma maleeyo inaadeer Inaadeer uma maleeyo. Burco waad arkaysay sidii loo jajabinayey ee calanka buluugga looga taagay ee la qaylinayey ee haddana la aamusay. Inaadeer waxa weeye
Waa la aamusay ilaa waa la aamusayaa inaad ero dalka, ilaa dalka markii ninkii Subeer wal joogun baa la hadli jiray. Iminka balaayada indhaha laga qarsadaa, maadaa balaayo arkay baa lagu odhanaya dad wax sheegtay. Dee taa ilay Somalilantaa ka simanay.
Wallahi waa cajaayib. Cabdikariim, soo dhawo. Arrintan aadka loo buubuuninayo ee maxaabiis baa xidhan, maxaabiis baynu haynaa. Waa ina yaroo soo qaatay telefoonka.
Iminka maxaabiis ma hayna inaad iminka maxaabiis ma hayne, waynu haynay laakiin maxaabiiste iminka maxaabiis ma hayne.
Wallahi Intii culuseed oo la safasaxay, waa run.
Maya, ma hayna dee. Iminka dalka yaa haysta? Dalka nin Yuusuf Hartiya baa haysta. Inay joogaan miyaad hubtaa iminka?
May.
Habeenkiibaabu ninkan Yuusuf Harti walaala oo shaqaystaa, ma garanaysaa? Waxna wadanka soo geliya, waxna waa bixiya. Madaarkaa laga soo degaya xataa ma galaan, ma garanaysaa, ee qoladan saxaafaduhu kamaraduhuna ma shaqeeyaan. Diyaarado habeenka madow yimaadaa Hargeysa jira. Habeenkiibaa la kala dabaraa ummaddu. Dowladdan habeenkii bay shaqaysaa. Yuusuf Harti weeye dowladoodii. Raggaa waxaa lagula hadlayaa aad arkaysa weeyaan. Shalay raggii guulaystay weeye, waxna dilay waxna nooleeyey Somaliland. Waana laguu sheegayaa oo waad maqlaysaa dee, waanaad arkaysa inaad markaa rag nagama xidhna innaga. Raggaasi Daarood bay u xidhan yihiin inay iminka meeshaa ku jiraan. De horta madaxoodii raggii wacnaa waabay baxeen, raggeenna u qalmi. Markaa maxaabiistu reeraha Isaaqay iminka Garxajis sheegayaan unbay ka maqan tahay. Dee ciddii Isaaqa unbay ka maqan tahay, ciddii laakiin Daarooda waxba kama maqna. Sidaa u fahan inaad irmacan. Marka innaga waxba gacanta inooguma jiraan haddaynu nahay Somalilantii kale. Isaaqa wax ka maqan yihiin iyo Somalilantii kaleba haddii aynu nahay, waxa weeye innaga maxaabiis inooma xidhnee, innagay maxaabiis inaga maqanta. Sidaa u fahan inaad waa.
Maya, waa sidaa weeye. Hadday dee la waasheen maxaabiis baynu soo daynaynaa, waa maxaabiis hoos loo sii daayey. Iminka maxaabiistan cirka ay geenayaan baan ka yaabay moogti. War intii naga dhimatay intaad haysataan intuba anagu marka hore waa nagu talagalnay inan la qabto, ina la dilo, inay soo noqdaan, intaba waa nagu talagalnay. Laakiin haddii maxaabiistii markaanu haynay anagu la fasaxay, way dhici kartaa inuu shacabku kaco oo idhaahdo awa kuwa yagii, way dhici kartaa, ma garat? Laakiin waxaa arkay inta la kacay ayaa haddana la iska aamuso, hubkii hoos loo dhigay. Markaa lacag baa socota meeshan, xabiis dad u kacayaan amba u hadlayaan ma jirto.
Maxaabiistaynu haynayna waanu fasaxnayba. Hoos hoos wataa dee loo fasaxay la sheegayaba. Marka laakiin marka horeba waynugu talagalnay oo calan buu u dhimanayay ninka halkaa tegey. Qabiil umuu dhimanayna, calan buu u dhimanayay iyo maantidaa badbaadiya ayay u dhimanayeen. Tiina waa tii dee aynuu soo qabanay inteeyo rag aynu ku soo ururinay jeelkii Somaliland aynoo dhex fadhiyeen, aynu ku aarsanaynay. Intii badda haddii la fasaxay, waa waxaa ma jiraan inaynu iska daadaawano filimaanta la dhigayo bay noqonaysaa.
Inaadeer, kolley dadku inaadeer dareen bay leeyihiin, moogtahay, oo dadkan dee raggoodii wooya la yaabine. Waa runtaayo, ragga meesha waynu geynay. Dee markaynu geynaynayna shisheeyaynu iska daafacayna, wadan baynu hayno, xuduudeedaynu xidhanay. Kolley dadkan hibanaya iyo xasuusaha badan ee maxaabiista raggaasi ku maqan yihiin waa ka qayb qaadashadii sokeeyaha.
Waxay ku qornaan.
Inaadeereen waxa weeye waxay dadku u cabanayaan, inaadeer u hadal hayaan, waxa weeye ee beeluhu ragga culus ee ka maqanayo mar walba u hadal hayaan ficilada lagu dul samaynayo iyo cadownimada sokeeyaha. Waayo ragga waa laga samri lahaa haddii halkii lagu dili lahaa amba maanta maqnaan lahaayeen. Sababtu tay waynu geynay, waa runtaa, qarannimaynu u geynay, cadow shisheeyna waynu daafacayn, laakiin cadow sokeeyo ummaddu aan isku filayn ama u cuntamaynin de oo guriga kugu nool nool lana dhiigaho ehelnimo kuugu xiga, markay ku qisaasaan iyo inaadeer marka shisheeye ku qisaaso, kolley way kala xanuun badanta. Marka xumaanta sokeeyahee dhexdeenna taalee raggu ku maqan yahay ee cadowga u sahashay baa kolley dadku la hibanayaan waxyaabaha qaar iyo in la hadal hayo raggeena keenaysa. Marka kolley mar walba dee
Maya. Eeg inaadeer, eeg, dadkaa dhintay, dadkaa la qaqabtay, Samaroon baa ku jira oo Madagaan baa ku jira oo waxa Kurmagaadla ku jira oo rag badanoo waxaa ku jira dira ah. Isaaqo keliya maaha. Maxaa intii weliba Habar Jeclolo ooyaana leeyihiin maxaabiis baad naga haysaana dhulka isa dhacayaan? Maxaa jira? Ila ninka maxaabiista maanta noqday dee calan buu maxaabiis u noqday, calan buu badbaadinaya oo xuduud buu soo xidhay. Maantoo dhan hadda maxaabiistii intii Habar Jeclo laga hadlo. Iikaadii Safiya, iikaadi walaa.
Cadowga haystaa buunbuuninay.
Maya, dee kuwa buubuunaya waxaa ka daran kuwa u ooyaya le kaayagii baa la hayaa. Waxa weeye ragga halkaa inaga tegey dee nolol iyo dhimasho iyo waxa kuri in la xidho waynugu talagalnay iyo inay noo soo noqdaanba. Laakiin maantoo dhan haddaynu ka hadalno oo in yaray ka hadasho intii Somalilandna la iloobo, waa qalad wey.
Inaad arso damiirkii muu teginoo raggii xidhnaa marka iminka laba inanoo yaryara xunxuna uskag isdileen. Inaadan raggii xidhnaa ee qarankan u xidhnaabaa meega laysugu qaadanayaa. Waxaan socdaa faraweyne waa wax dhintay, waa la dhintay inaad wallaahi bilaahi.
Maxaa meega lasu qaadan? Ninkaas ani meegba uma qaadan karo. Ka meega u qaatay isaga unbaa waxa weeye isdilaya. Waa nin xuduudda soo xidhayay Somaliland. Haddii qabiil lagu dagaaltamayu qabiil iga adkaaday, dee meeg ha ii qaato. Laakiin waxaa la badbaadinaya xuduud, xuduud baa la soo xidhayay. Xuduuddiina rag baa inaga dhex toosay xuduudan ku
Adeer, haya, xuduudda la xidhayay eeg walaalo, xuduudu isku mid maaha dee walaalo. Horta xuduudan la xidhayay walaal waxay ahayd Somaliland baad ku dagaalamayso, raggani qaran bay u dagaalamayay. Qabiil baa kasoo soko maro, raggan hab qabiil baa loo qabtay. Qabiil ka mida Somaliland baa qabtay. Dadku way sabri lahaayeen haddii cadaawahay la dagaalamayeen qabta ama ay dilaan. Kumanaan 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 garyo golyo Faysal Cabdi Bootaan oo miidhanaa dhintay oo cadowgan u dhintay. Ama ha ku dhintaan intii dalku dhisna ama ha ku dhintaan kuwii ka horreeyey. 90 boqolaal milyan oo haliyey baa dhintay oo.